Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ciidamada Eritrea ay xasuuq ba-an ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega, dhinaca kalena ay burburiyeen warshadihii deegaankaasi uu lahaa, sidoo kalena dhac iyo boob ay u geysteen qalab badan oo deegaankaasi yaalay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea uusan soo bilaabanin kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay doonayso marinbadeed, arrintaasna aysan Eritreyaanku kasoo horjeedsanin, balse khilaafkani uu bilowday xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, xilligaas oo dowladda Eritrea ay garab u ahayd, xilligaas oo dowladda Eritrea ay garab u ahayd dalka Itoobiya, dhinaca kalena ciidamada Eritrea ay ka barbar dagaalamahayeen ciidamada militariga Itoobiya. Abiy Axmed oo baarlamaanka maanta ka hor jeedinhayay khudbad ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal uu muddoba soo xumaa, balse aan shaaca laga qaadin, dhinaca kalena aan kor loo sheegin xilliga uu xumaaday khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xog aan horey loo shaacin oo ku saabsan xiriirka Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu caddeeyey in xiriirka labada dal uusan xumaan xilligii dooda badda la bilaabay, balse uu xumaaday intii uu socday dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Dadka qaarkood waxay u haystaan in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea uu ka dhashay markii arrinta badda la hadal qaaday. Taasi sax ma aha. Markii aan qabsanay magaalada Shire, ciidamo Eritreyaan ah oo dhanka dambe ka yimid ayaa burburiyey guryo iyo goobo ganacsi oo waaweyn. Halkaas ayuu khilaafku ka bilowday, balse markaasi kama aanan hadli karin." Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray: "Markii aan galnay Aksum, dhallinyaro ayaa si wadareeda loo laayay. Cadwo markii aan gaarnayna, warshado ayaa la balliqaystay. Adhigreedna warshado kale ayaa la dumiyey. Xitaa kuwii aan la dumin karin waa la burburiyey oo waxaa loo adeegsaday madaafiic." Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in xilligaasi ciidamadoodu aysan awoodin in ay jiha walba ka dagaalamaan, sidaa darteedna ay direen ergooyin badan. Waxa uuna yidhi: "Laba jeer ayaanu diray Getu Andargachew una dirnay Eritrea, annagoo ku adkaynayna in aan la dhibaataynin shacabkeenna Tigreega ah, balse arrintaasi dowladda Eritrea waxba kama aysan qaban, dhegna jalaq ooma aysan siinin. Waana sababta keentay in Itoobiya iyo Eritrea uu xidhiidhkoodu xumaado." Hadalkan ayaa ah markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u qirto in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dilal iyo boob ka dhacay waqooyiga Itoobiya, arrin si weyn uga hor imaanaysa hadalladii hore ee dowladda Itoobiya, kuwaasoo ahaa in ciidamo Eritreyaan aysan ku jirin gudaha deegaanka Tigreega, dhinaca kalena aysan dhac, barakac iyo boob ka geysanin. Dhinaca kale, hadalkan ayaa imaanhaya xilli bilihii ugu dambeeyey uu sii xumaanhayay khilaafka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Labadii isbuuc ayna weydaartayna ciidamada TPLF ay weeraro kala duwan ku qaadeen xuduudda dowlad deegaanka Tigreega uu la wadaago deegaanka Amxaarada, halkaasoo la sheegay in uu khasaaro ba-an ka dhashay. Midowda Yurub, Midowda Africa iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday waanwaan la doonahayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. TPLF waxay soo jeedinaysay in la fuliyo heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi, dhinaca kalena la soo celiyo shacab kumanaan ah oo Tigree ah oo ka barakacay gudaha deegaankaasi, dhinaca kalena deegaano badan oo xoogaga Amxaarada ay gacanta kaga haystaan Tigreega looga saara deegaankooda, sidoo kalena ciidamada militariga ee deegaankaasi ku sugan qaybo ka mid a la dhibo, halka dowladda Itoobiya ay ku doodeyso in ay diyaar u tahay xal walba, balse caqabad ay ka haysato dhanka dowlad deegaanka Amxaarada. Sidoo kale waxaa soo baxahaya in sababta ay u heshiin leeyihiin dowladda dhexe iyo TPLF ay tahay in dowladda Eritrea ay ku lug leedahay, haddana Eritrea iyo TPLF ay isku dhinac kasoo jeedaan, halka Itoobiya ay keligeed tahay, xoogaga Amxaaradan ay dagaal kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya, ayna u arkaan heshiiskii Pretoria iyo Nairobi in uu ahaa mid lagu xalaalaysan rabay deegaanka Amxaarada in ay la wareegaan xoogaga Tigreega. Hadalkan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana u noqon doono caddayn dhammaystiran oo ay helaan xoogaga Tigreega iyo hay-adaha caalamiga ah, kuwaas oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya si wada jira ugu eedeynhayay dembiye dagaal iyo xasuuq ka dhacay deegaanka Tigreega oo ay wada geysteen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea, balse Itoobiya iyo Eritrea ay si cad oo wada jira horay ugu wada diideen in ay xasuuqaasi geysteen.